Ka duulayaa aragti ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland. Aragtidani waxay halis ku tahay midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Haddaannu nahay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaannu si adag ula xisaabtami doonnaa wasiirka la anbaday shaqadii uu qaranka u hayey. Waxaannu sidoo kale ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay tallaabo ku habboon ka qaadaan wasiirka oo caadaystay kala dilka ummadda Soomaaliyeed.
Annaka jid hadda dad ku socdo aan waagoo ku soo noognay, dadka ku dambeeya waxaan gartay marka inaanba anika ka horrayno. Markee anaka 2022-dii aan ka soo gudubnay. Hadda meesha waxaa ka jooga dadkaas aniga oo dadkii wax hoggaamin jiray iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waagahaan ka soo tanaasulnay, haddana qofti ku sii socoto waa ku noogee maahane faa'iide ka gaari mee. Qodobkaas mahaasaan uga gudbay. Waxaa soo heray wax alla wixii laga hadli lahaay waa la soo qoray. Arrinta gobolka aan rabaa inaan laba xaba ka idhaaho. Mid waayo qodobka 14aad buugga waxaa ku qoran sanatarada aqalka sare waxay ku og yihiin 54, kuma jiro gobolkan Banaadir oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo oo wixii laga helo ay qaybsahayso oo qofku qadayso in la qadiyo rabto ay jirto. Markii hore baarlamaankii halkan aqalka shacabka 53 oo baasiyaa layidhi, laakiin aqalka sare sooma gaarin 13. 13kii in laga badsado oo dadku ay iska wada dhex arkaan aan sugayn, 13kii in la waayo oo shib laga yidhaaho waxaan rabnaa inayna dhicin. Waxaa soo heray qodobka 22aad. Qodobka 22aad waxaa hadda ku qoran 80 xibnood oo gobolka asagana dadkoo dhan uu ka dhaxeeya, hala kala badsado, laakiin qof go'aaga garabka saaro la dhihi karo ma jirto. Qofti yarayso dadka deggan oo tirada badan laho Soomaaliya oo dhana hebelaa yareeyey ay qaadiheen. Waxaa laga yaabaa qoftii yaraysaa lagu yareeyo inay shacabku yidhaahiin anaka 125 sidii xildhibaanka iga horreeyey in la gaarsiiyo ayaan rabnaa, sababtoo ah gobol inta deggan ay kooban tahay ayaa hayahee mataqaanaa wax badan leh, ka badan intaas leh. Gobolkii Banaadir oo 4 malyan lagu qiyaasaayo oo cid walba ay leedahay yaa iigu jirana 4.5, wasiirka odaga isagaa tilmaame, waa runtiisii, odaga haweenka wuxuu u dooday haweenka. Anigana odaygii gobolkan aan ahay, waxaan u doodaa marka gobolkii in cid ku qadana ma rabo. Muuse xow yidhina waa la leeyahay. Waxaan dadka u sheegaan rabaa Guddiguna waa ka rabaa, guddoomiyaha waa ka rabaa 125taas in la gaarsiiyo si ay dadku kala gaarto. Waa codsi, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkan wadatashiga oo ku saabsan horumarinta xogta socdaalka iyo barakacyaasha Soomaaliyeed, isla mar ahaantana daba socda bandhiga daabacadda koowaad ee warbixinta istatistikada socdaalka dalka 2024 oo shalay lagu daahfuray magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa diiradda lagu saaray wadaagga macluumaad ku saabsan xog ururinta socdaalka dalka, iyadoo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda ay ku soo bandhigeen macluumaadyo ku saabsan sida ugu habboona loo horumarin karo xogta socdaalka dalka. Charles Ogolo oo isagu ka socday urur goboleedka IGAD iyo Fu'aad Xuseen Cabdi oo ka socday hay-adda istatistikada qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka.
According to agenda, when you look at the different agencies and ministries, the most important thing that we really need to speak about here is in terms of the issues of the types and of available migration data.
Ajenduhu wuxuu yahay waa consultation meeting. Consultation meetingka waxaan ugu talagalnay in aynu ku horumarino xogta migrationka, inaynu ku horumarino. Reportkii waad arkayseen, waynu dadaalay. Waxa weeye, muxuu ahaaye, editionkii koowaad ama qaybtii koowaad, in qaybaha dambe ee soo bixi doona, sanad kasta soo bixi doona, uu kan ka horumarsanaado ayaynu ugu talagalnay.
Qaar ka mid ah wakiiladii ka kala socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaa soo bandhigay aragtiyo ku aadan sida lagu horumarin karo xogta socdaalka dalka, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha.
Datadan shalaa lasoo bandhigay, xoog badan ma saareyno, maadaama hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ay ka shaqeyso qaxootiga iyo Soomaalida lasoo celinaayo, returneeska aan u naqaano, iyo barakacayaasha. Qaxootiga waddanka joogo tiro ahaan 69,895 anaga haynaa oo Soomaaliya guud ahaan joogo, systemkeena ku diiwaan gashan. Xogta sidoo kale laga heli karo UNHCR. Dadkan Soomaaliya dhan ay joogaan, Muqdisho, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Berbera ugu badan meelaha hadda ay joogaan, laakiin guud ahaan Soomaaliya way ku baahsan yihiin.
Hay-adda statistics qaranka inay base u noqoto wixii waddanka information oo migration wixii la xiriiro. So annaga ahaan doorkeenna markii la dhaho xafiiska ergeyga gaarka ahaa, waxa waaye annaga waxa waaye kow waxaan soo celinaa annaga dadkaasoo ah volunteers oo waddamadaas qurbaha ama ha ahaato Africa ama adigu waddamadaas dad socdaalay oo caqabad ay ku qabsatay waddamadaas iyo kuwa iskood usoo laabanayo.
Saa soo sheegnay, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xog fara badan ay haysaa, laakiin expert iyo maxaa la technical assistance hadday hesho waa laga soo saari karaa aaminsanahay. Hay'adda maxaa la yidhaha statistics qaranka iyo international partnerkaba dee waxaa ka codsan lahayn inay nagala shaqeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, sidii lagu heli lahaa technical assistance iyo experts, rag khubara oo intii ka saldhigan doonto macnaha xog wadaagista xogtan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ku jirto.
Maalinta berita ayaa la filay in shirka lasoo gebagabeeyo, isla mar ahaantana laga soo saaro macluumaad wax ku ool ah xogta socdaalka dalka.